Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi kariim. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aan halkan ka hadlo. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, magacayguna yahay Mustafa Cabdiraxmaan Muumin, sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Ma soo koobi karayo mana qiyaasi karayo maantoo kale. Iyadoo ay sidaasi tahay, wakhtigan xaadirkaa waxaa jira, wakhtigii horena jiray, maamul iyo nidaam ay lahayd maamul jaaliyadda dalka Jarmalka. Habase ahaatee, wakhtiyadii dambe way kala baaqatay. Waxaa suuragal noqotay in maamul iyo nidaam la dhiso. Qaabkaa iyo maamulkaa iyo nidaamkaa la sameeyey oo loo sameeyey wuxuu suuro gelinayaa in ay maanta jaaliyadda Jarmalku ay noqoto mida oo midowda oo ku midowda mid qura, iyadoo Somaliland gebigeedu ay u dhan tahay oo aan ku yar iyo ku weyn aan laga kala tegin. Sidaasi darteed, si laysku xog waraysto, waxaa maamulkan loo doortay oo loo nidaamiyey arrintaasi xaluhelidiisa. Aniguna arrintaasi mas-uuliyaddeeda lay saaray, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hubaa haddii aad garab gashaan inaan hawshaasi mas-uuliyaddeeda ka soo bixi doono. Waxa kale oo aan doonayaa, farxadda kale ee taa ii raacda ay tahay, jaaliyadda dalka Jarmalka wakhtigan xaadirka ay ku soo beegantay 18-kii Mey waxaa ka dhacaya xaflado aad u tiro badan. Xafladahaasi dhammaantood waan hambalyaynayaa. Hamburg waan hambalyaynayaa, München waan hambalyaynayaa, Kassel waan hambalyaynayaa, Hessen waan hambalyaynayaa, magaalada Gross-Gerau oo weliba magaalada Gross-Gerau ay inamadeenii wakhtigan xaadirka 13-ka bisha ay u ololeynayaan sidii xafladdaasi ay u dhici lahayd. Aniguna aad iyo aad aan u taageerayo, waan ka soo qayb gelaynaa. Dhammaan jaaliyadahana waxaan doonayaa inay taasoo kale ay kaga soo wada qayb galaan. Aynu isugu nimaadno xafladda, aynu isugu nimaadno midnimo, aynu isugu nimaadno wadatashi, aynu isugu nimaadno mataqaanaa horumar. Jaaliyadda dalka Jarmalka dhammaantood waxaan ka rabaa inay isugu wada yimaadaan magaalada Gross-Gerau ee magaalada gobolkan Hessen, gaar ahaan Frankfurt. Waynu tegi doonaa kuwa kalena, Kassel waan tegi doonaa, Hamburg waan tegi doonaa, dhammaantood waan tegi doonaa. Maamulkan iyo nidaamkan jaaliyadda loo sameeyeyna waxay yeelanaysaa guddoomiyahaas iyo ku-xigeenkiisii iyo board of directorskoodii, guddidii mataqaanaa qabanqaabada, maxaan ujeedaa odayada dhaqanka. Waxay yeelan doontaa qaybtii horumarinta, maamulkii, nidaamkii, maamul daadejin fara badan baan samayn doonaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa si farxad leh, kal leh, laab leh, isku duubni, midnimo. Hadafkeennu waxa weeyaan midnimo. Somaliland way dhan tahay maanta, meel loo kala hadhayna ma jirto. Hadduu qof sheegan jiray guddoomiye iyo haddii kalena, waxa iskugu soo ururtay waa halkaa aan idiin sheegay. Aad baan idiin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.